Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya murtiyeed. Guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya oo shirkiisii caadiga isugu yimid Jigjiga 17-kii ilaa 20-kii Janawari 2020-ka. Shirka guddiga fulinta ee Jawxo oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga, socdayna 17-kii ilaa 20-kii Janaayo 2022-ka, ayaa lagaga dooday xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo midda Geeska Afrika, iyo sidoo kale qodobo khuseeya horumarinta howlaha ururka. Guddiga fulinta Jawxo, kadib markii uu eegay sooyaalka taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiya, taariikhdaasi oo ah mid mugdi ah, dulmi badanna tilmaamaysa, iyadoo dadka Soomaaliyeed in ka badan qarni lagu hayay gumaysi, gumaad joogto ah, xadgudub xuquuqdooda insaaniga ah iyo takoor xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, taasi oo sababtay dagaallo ba'an oo gaadhay inay dawlado iyo quwado waaweyn ka qayb noqdaan. Waxaa weli muuqda in qaabkii dadka Soomaaliyeed loola dhaqmayey aanay wax badan iska beddelin, laguna hayo gacan bidixayn, hoosaasin, iyagoo loola dhaqmo sida wax la leeyahay oo kale. Guddida fulinta Jawxo wuxuu ka baaraandegay marxaladda kala guurka ah ee Itoobiya marayso. Wuxuu si gaara u milicsaday kaalinta dadka Soomaaliyeed ay kaga jiraan siyaasadda Itoobiya ka socota, qaabkii doorashooyinkii ay u dhaceen, dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo Oromiya ka socda, iskudhacyada qowmiyadaha iyo ismaandhaafka afkaaraha kala duwan ee siyaasiga ah ee murugsan. Haddaba, isaga oo ka duulaya khibradda dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay dagaal, guddiga fulinta waxaa u muuqata in wadiiqada keli ah ee lagu gaadhi kara xal waara ay tahay wadiiqo siyaasi ah oo wada hadal ah, qowmiyadna ayna qowmiyadda kale xoog ku muquunin karin. Guddiga fulinta Jawxo wuxuu si mug leh u falanqeeyey wadaxaajoodka ballaadhan ee ay ku baaqday xukuumadda Itoobiya, kaasoo waafaqsanaa baaqii ay horay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ugu baaqaysay in wadaxaajood loo dhan yahay la isugu yimaado, mid kaasoo lagu heli karo xal waara dhibaatooyinka siyaasadeed ee Itoobiya daashaday. Haddaba, guddiga fulinta Jawxo wuxuu go'aamiyey in wadaxaajoodkaas laga qayb galo haddii uu buuxiyo shuruudaha wadaxaajoodyada qaran ee caalamiga u yaalla, taasi oo ay tahay in xoogagga ka qaybgelaya ay yihiin kuwo leh matalaad shacbi oo dhab ah iyo awood fulineed, inay noqdaan dadka hagaya dhexdhexaad lagu wada qanacsan yahay, qaabka go'aammada loo gaadhayana yahay is-afgarad, iyadoo ay joogaan ilaaliyayaal caalami ah, iyo in qolo walba ajandayaasheeda miiska la keeno. Jawxa waxay ka digaysaa inuu shirku noqdo mid qabanqaabadiisa, maarayntiisa iyo hagiddiisa koox gaari leedahay. Waa inuusan yeelanin astaamihii iyo go'aamadii doorashadii lasoo dhaafay, taasi oo haddii ay sidaasi u dhacdo xoogagga ishaya ka hadhi doonaan, natiijadiisana ka dhigi karta mid barkumataal ah. Sidoo kale waxay Jawxo dhaliilsan tahay hannaanka loo marayo xulidda 11-ka xubnood ee hagi doona shirweynaha, taasi oo dhaawici karta kalsoonida lagu qabi karo shirkaas. Guddiga fulinta Jawxo markuu qiimeeyey xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida, wuxuu ku baaqayaa inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo xoogagga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dadka Soomaaliyeed si looga gudbo marxaladdan qallafsan. Jawxay waxay lama huraan u aragtaa in aragti iyo ajande midaysan laga yeesho shirweynaha Itoobiya si loo xaqiijiyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Guddiga fulinta Jawxo wuxuu go'aamiyey in si mug leh loo horumariyo loona tayeeyo dhammaan hay-adaha ururka, iyada oo tababaro iyo siminaaro la siinayo xubnaha ururka heerarkooda kala duwan, lana xoojinayo ku dhaqanka xeerarka iyo anshaxa ururnimo. Guddiga fulinta Jawxo wuxuu si dareen leh u darsay masiibada abaareed ee ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna cod dheer ku baaqayaa in maskax, muruq iyo maalba meel la isugu geeyo dal iyo dibadba sidii loo samata bixin lahaa shacabkeenna. Guddiga fulintu wuxuu si gaar ah u baraarujinayaa meel kastoo ay joogaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya in ay si xilkasnimo leh uga jawaabaan gurmadka shacabkeenna tabaalaysan. Jawxa waxay cod dheer ku baaqaysaa beesha caalamka, ururada samafalka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in gargaar wax ku ool ah lala soo gaadho dadka Soomaaliyeed ay ku habsatay abaartan waxmareebtada ahi. Ugu dambayn, Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxay ku baraarujinaysaa dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka in dhibka iyo hardanku aanu ka jirin oo keliya waqooyiga Itoobiya, Balse deegaanka Soomaalidu uu yahay dhuxul damba suwan oo haddii xallinta qadiyadda Soomaaliyeed aan mudnaanteeda la siinin, qarax ka weyn kan ka socda waqooyiga Itoobiya uu ka dhalan karo. Marka aan eegnay taariikhda dagaal ee ummadda Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda la duudsinayo. Dhammaad.
Saynu ognahay, Itoobiya waxaa ka jira hal xisbi.
Magacaaga iyo wakaaladdaad ka socota.
Magacaygu waa Xadiid Macalin Xasan, waxaan ka socdaa wakaaladda wararka Ogaadaya oona. Saynu ognahay, Itoobiya waxaa ka jira hal xisbi oo Addis Ababa ilaa halkan isku xuma BB la yidhahdo. Sida la sheegayna, wadahadal qaran bay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed 11-kan xubin ee la sheegaya hadda in la soo xili doono, ma waxaa ku matalaya BB oo xukuumaddii say rabta u dhigi doonta? Ma waxaa ku matalaya JWXO mise ururo Soomaaliyeed ayaa ku matali doona? Shacabka Soomaaliyeed yaa ku matalaya wadahadalka qaran?
Okay, su'aal kale.
Okay, magacayga waa Axmed Faarax, waxaan ka socdaa Qoraxa Media. Saad ka dhawaajiseen, ururku wuxuu dhaliilsan yahay 11-ka xubnood qabanqaabinaya shirweynaha. Haddii ay u maraan qaab ay ururku uusan ku qancin ama ururadu aysan ku qancin, ururka JWXO maxaa uga yaala ka go'aan ahaan inuu ka qaybgeli doono shirka iyo inuusan ka qaybgelayn?
Hagaag.
Magacay waa Najiib Dayib, waxaa ka socdaa TV-ga RTN. Sidaan ognahayba, waxaa jirtay beryihii u dambeeyey ama sanadkeeda lasoo dhaafayba midmadow kula dhex jira xukuumadda iyo ururka ONLF, midmadowgaas oo qaabka siyaasadda adugu ururka iyo xisbiyada u dhexeeya. Hadda dowladda Itoobiya federaalka waxay ku dhawaaqday inay qabanayso shirweyne qaran. Shirweynahaas marka idinkiiyo ururka, idinkiiyo dowladda deegaanku waxaa midmadow baa inaga jira. Marka idinkii dowlad deegaanku ma isku waafaqdeen shirka sida uga qaybgeli lahaydeen, mise maxaa inaga qorshaysay idinkii dowlad deegaanku, qaabkeeda shirka u matalaysaa?
Hagaag. Afhayeenkaa ka jawaabaya su'aalaha wariyaasha.
Su'aal kale haddaan, su'aalo kale haddaan, waxaa jirta in deegaankeena abaaro ba'an ay ka jiraan, welina ururka ONLF hadda ka hor maysan wax baaqa ama ka soo saarin xaaladda abaareed ee ka jira. Waxaa uga qorshaysan ururka ONLF ka urur ahaan iyo ka xubno ahaan iyo qurbajoog ahaan inaad kaga qayb qaadataan xaaladda abaareed deegaanka ka jirta?
Bismillah. Weriye Xadiis, xisbiga BB hadduu asagu shir qabsanayo, xor buu u yahay dee inuu Jigjiga ku qabsado ama Baashi ku qabsado ama Addis Ababa. Laakiin hadduu jiro shir wada hadal qaran la yidhi ama wada xaajood qowmiyadaha Itoobiya isdiidan, BB ma mateli karayso. Xisbiyada siyaasadda, xoogaga ururada bulshada, xoogaga diinta, qaybaha kala duwan ee saamaynta leh, saamileyda qowmiyad walba inay ka soo qayb gasho wey. Sidaa hadduu noqon waayona, sawirka loo dhigayo ma noqonayo, taan ka digaynana taa wey. Weriye Axmed Yare wuxuu yidhi waad dhaliishan tihiin. Waan dhaliishannahay, laakiin arrimo badan baa mugdi ku jira sida loo xulayo. Nin qof qofa loo soo xulaa la yidhi, qof kastoo Itoobiya xulaysa. Marka ma dad isku hal qowmiyad baa laga xuli? Ma isku hal dabaqad baa laga xuli? Ma cadda. Sidaasaan u dursannahay. Waxaa weeye inuu jiro guddi dhexdhexaad ah oo dadkan shirka hagi karaya oo qowmiyado kala duwan ka yimid, oo qowmiyad walba qof dhexdhexaad ay u aragto soo dirto. Sidaasay looji ku tahay. Dad Etoobiyaanoo midba meel joogo, dad ha iska soo qorqoro, deedna kanaa tirada ugu badan lasoo qoray, sidaa in baarlamaanka lagu geeyo, arrin aan arrin dheelisan weeyaan oo dheelitirayn. Waxaa ii soo haray annagii iyo dowlad deegaanka. Baaqanagu kaa weeye: xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada, ururada saamaynta leh, oday dhaqameedyada iyo ururka ONLF iyo xukuumadda Soomaalidaba inaan ka wada tashanno, ajenda Soomaaliyeed la tagno weeye baaqanagu. Taana diyaar baan unahay, fariimana waanu isu diray. Waxaan muxuu ahay tabtaan adeegsanay waxaa weye in Soomaali ra'yi midaysan leh, ajenda midaysan leh, iyadoo wejiyo kala duwan ay timaado hadday rabto ama isku duuban, laakiin ajendaha iyo xaqiijinta danta Soomaaliyeed laga midaysan yahay. Meelahaan tooganayno, qowmiyad walba meel baa u daran. Meesha u daran Soomaalida iyadoo laysla wada xariiqay inaan aadnaan rabna haddii la yidhaahdo wada hadalkaas. Arrinta abaaraha baaqa waan ka soo jeedinay hadda ka horna, waan kala hadalay United Nationkan, kala hadalay ururada samafalka ee waaweyn ee Itoobiya iyo kuwa dunida waan kala hadalay. Gurmadiyana way sameeyeen. Xubnaha ururkanagana baaqa hadda ka hor waan u jeedinay. Meelo kamida gobolada qaar way ka fuliyeen, dibadda meelo kamidana way ka howlgelayaan. Marka JWXO Dhaqaalo buuran oo dadka Soomaaliyeed ka hagranaysana ma hayso, dhaqaalo ummadeedoo weynna ma hayso, laakiin waxay haysaa kaadir iyo xoog shacbi bay haysaa. Waxaan u jihayn doonaa haddii inay abaarta qayb weyn ka qaataan si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Mudane, su-aal kale haddaan weydiiyo, berihii u dambeysay ama toddobaadii u dambeysay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ururka ONLF dowladda federaalka Etoobiya ka dalbaday in magdhow laga siiyo tacadiyadii deegaanka ka dhacayay. Arrintaas maxaa ka jirta?
Weligeen taamaanaan joojin. Haddana haddii wadahadal Etoobiya dhaca, waanu dalbanaynaa in la ictiraafo in nala gumaaday oo nala xasuuqay oo nala gumaystay, oo magdhow iyo waxa la yidhahdo muxuu ahaayey dib u kabasho. Ummadaha waana laga dambaysiiyey xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga dhaqankaba. Dagaal siyaasi iyo ku amniba waana lagu hayay. Marka magdhow baan xaq ulan. Kumaankum shacabaa gardarrana lagaga laayay, kumaankum dowladda Etoobiya iyo ciidankeedana leynay. Marka sida muxuu ahaay xeerarka caalamiga, magdhow baan ku leenahay dowladda Etoobiya, taasoo dadka Soomaaliyeed ku soo kabanayaan. Dadka iyagii qaxay 60-kii, kuwii qaxay 77-kii, kuwii qaxay 94-tii yaan weli soo noqon. Marka magdhow badan baan ku leenahay, dibudejin badan baan ku leenahay, faylkaasi wuu buuxaa.